Bismillahi raxmaan raxiim. Waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Isniin, waa maalintii 22aad Sebtembar 2025. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka iyo qodobada ugu waaweyn biidnillaahi kariim. Dhowr wadan oo dunida ayaa ka dhawaajiyey in ay si aada u aqoonsadeen dowladda ay Falastiin iska leedahay, iyadoo lagu kulansan yahay magaalada New York shirka 80aad ee Golaha Guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa. Dowladda UK ayaa gelinkii dambe ee shalay ka dhawaajisay, iyadoo ay iyaguna ka dhawaajiyaan aqoonsiga Falastiin Canada, Australia iyo Portugal. Maalinka maanta ayaa la filayaa wadamo kale sida wadanka Faransiiska iyo Belgium sidoo kale inay ka dhawaajiyaan aqoonsiga reer Falastiin, iyadoo dhinaca kalena la wado barnaamij aada u ballaaran oo ah sidii looga shaqeyn lahaa laba dal oo xor ah oo ah Israa'iil iyo weliba Falastiin oo isbarbar yaalla, si markaa colaada Bariga Dhexe muddada dheer socotay loo joojiyo. Shirka Golaha Guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ee 193da waddan ay ka tirsan yihiin oo sanadla ah ayaa sanadkan qodobada ugu waaweyn waxaa kamid a arrinta iyo murugada ka jirta bishii 24aad marka la fiiriyo Qaza iyo reer Falastiin, taasoo dhib xoogle la geystay, dhul badan la burburiyey, dad badan la laayay, dad badan la barakiciyey, dad badan la dhaawacay, islamarkaasina ay noqotay xaalad ba'an xagga macluusha iyo gaajada iyo murugada ka jirta guud ahaanba oo indhaha aan markaasi laga eegan karin. Arrimahaasi oo jira ayaa waxaa jira shir kale oo madaxeed oo isaguna ka barbar soconaya shirka Golaha Guud oo maalin qaadan doona, oo ay wada wadaan Faransiiska iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo ah laba wadan oo xor ah oo Falastiin iyo la yiraahdo Israa'iil, qaabkiiyo sidii loo meel marin lahaa sida ugu dhaqsaha badan si loo joojiyo dhibka guud ahaanba jira. In la aqoonsado maaha mid cusub marka la fiiriyo reer Falastiin. Horey ayaa waxaa u jiray wadamo badan oo ka tirsan Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa Golaha Guud oo hore uu aqoonsaday. Iminka oo guud ahaanba tirada Golaha Guud ku jirtay Qaramada Midoobey ay yihiin dunida oo dhan 193, ayaa 75% wadamadaasi waxay aqoonsan yihiin wadan Falastiin la yidhaahdaa inuu jiro. Haddaba marka la fiiriyo arrimaha iminka ayaa jawaab waxaa ka bixiyey ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xukuumaddiisa, iyagoo ku tilmaamay markii ugu horreysaba UK arrinka ay ka dhawaajisay iyo wadamada kale ee reer Yurub iyo Canadaba in ay tahay, buu yidhi, arrin lagu raali gelinayo, dhinacna lagu abaalmarinayo argagixisada oo uula jeedo reer Xamaas. Laakiinse marka la fiiriyo UK iyo weliba Canada, Australia iyo Portugal iyo Faransiiska iyo wadamada kale ee iyaguna barnaamijkan wadahay, waxay qiil uga dhigeen sida keliya ee lagu joojin karo dhibka xoogale ee siyaaday iyo dhagaha ay ka furaysanaysa Israa'iil wax kastoo wadahadal iyo nabad ku saabsan inay tahay in Falastiin la aqoonsado inay dal yeelato, kadibna labada dal oo xora ay markaa isbarbar yaalaan. Waxaa hadashay haweeneyda xogayaha arrimaha dibadda ka ah wadanka UK oo lagu magacaabo Yvette Cooper oo joogta magaalada New York. Waxay uga digtay dowladda reer Israa'iil iyo maamulka Benjamin Netanyahu inaanay marnaba ku fakerin aarsi inay ku sameeyaan tallaabada UK ay qaadatay ee aqoonsiga reer Falastiin, taasoo ay si gaara u sheegtay inaanay isku buuxinin, isku ballaarinin dhulka Daanta Galbeed, arrintaas oo ay ula jeeday in ay dhibaato keeni kartay carqalad hor leh. Dowladda UK waxay qiil uga dhigtay marka la fiiriyo wadamada kale in sababta u aqoonsatay ay tahay mar hadday aragtay murugada xooggale ee jirta inay xal u arkaan reer UK in la bedelo siyaasadii arrimaha dibadda ee wadanka UK, taasoo ka dhigan aqoonsiga reer Falastiin, kadibna lasii wado barnaamijka ah laba dal oo xora oo Falastiin ay noqoto dowlad xora, Israa'iilna markaasi si buuxda adduunka looga aqoonsado, maadaama ay jiraan wadamo badan oo Carabta u badan oo aan markaa iyaga dowlad ahaan aan u aqoonsanayn. Marka la fiiriyo Netanyahu jawaabtiisa waxaa kaloo ka mid ah inaanay marnaba dhici doonin Falastiin inay dowlad yeelato, laakiin iminka waxay u muuqataa murugadii ugu xooga badneed iyo culayskii siyaasadeed ee abad inuu saaran yahay maamulka Netanyahu, isagoo weliba isaguna ku sugan ee magaalada New York. Waxaa hadlay safiirkiisa fadhiya ee magaalada New York oo sheegay guud ahaanba waxyaabaha lagu hadaaqayo oo ah in la aqoonsaday Falastiin inay tahay midaan jiri doonin, oo markaasi uu hadalka u dhigay dhinaca kale. Laakiinse marka la fiiriyo Golaha Guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa, marka laga bilaabo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres iyo guud ahaanba wadamo badan oo ku jira Golaha Guud, waxay qabaan xalku inuu ku jiro iminka marka laysku soo duubo in Falastiin ay noqoto xor, Israa'iil oo xora, labadaba isbarbar yaalaan. Dowladda UK ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ah wakhtiga ay dhici karto inay qunsuliyaed ka furtaan bariga Jerusalem. Waxay sheegeen inay nidaamka raaci doonaan, ayna markaasi barnaamijkaasi uu meel mari doono, laakiin wakhtigeeda markaasi la sugayo. Wixii warar ee kusoo kordha aqoonsiga guud ee socda iminka iyo shirka Golaha Guud iyo shirka kale barbar socda ee Faransiiska, Sacuudigu ay wadaan oo ah in Falastiin iyo Israa'iil laba dalo xor ay ahaadaan, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidni Illaahi kariim.
Wararka ka imanaya dhinaca waddanka Maraykanku waxay shaaca ka qaadeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump in uu sheegay una sheegay xeeralaaliyaha guud ee waddanka Maraykanka, haweeneyda lagu magacaabo Pamela Bondi, inay si deg dega u qaado tallaabooyin markaa lagu soo oogayo dacwado kuwa isaga ay iska soo horjeedaan, taasoo loo fasirtay xilligii ay u socotay maxkamadeyntu Donald J Trump dadkii ka shaqaynayay oo noocyo kala duwana in markaas uu u arkay in la maxkamadeeyo. Dadka sida gaarkaa loo magac dhabay waxaa ka mid a nin isaga lagu magacaabo, marka la fiiriyo, Tom Schiff, oo ah ninkaasi nin ka tirsan senatarada waddanka Maraykanka oo dimuqraadiya oo laga soo doorto gobolka Massachusetts. Waxaa kale oo jirta haweeneyda lagu magacaabo Letitia James oo ah xeraaliyaha guud ee gobolka New York, iyo nin kale oo lagu magacaabo Comey oo hore u ahaan jiray directorka ama agaasimaha guud ee FBI da Maraykanka. Saddexdaba si gaara ayuu u magac dhabay oo uu yidhi waa in Pamela Bondi oo ah xeraaliyaha guud dadkaasi sharciyada la horkeenaa, kadibna laga jaaseeyaa, siduu hadalka u dhigay, maadaamay aniga iga soo horjeedeen. Arrintaas waxaa markiiba ka fal celiyey dad magac kule guud ahaanba siyaasadda America oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Chuck Schumer oo ah aqalka Senate-ka ee iminka laga tira badan yahay dhinaca dimuqraadiga. Chuck Schumer waxa uu yidhi arrinta uu Trump ka dhawaajinayo iyo argutiga waxa ay tahay macnaheedu nin isagu dictator ama keli taliye ah tallaabooyinkii uu qaadi jiray. Chuck Schumer waxa uu yidhi sharciga waddanka Maraykanka waa loo siman yahay, sharciguna wuxuu mar walba daba taagan yahay kuwa carqaladeeya nidaamyada iyo shuruucda dalka, iyadoo aan cidna lasoo dhaweysanin, cidna la fogeynaynin, oo si xora markaasi sharcigu u shaqeynayo. Laakiin tallaabada uu qaatay ninka lagu magacaabo Donald J Trump oo uu ku amrayo xeelaliyaha guud ee Maraykanku waa arrin dictatornimo ah ama keliya talinimo ah oo aan ku jirin guud ahaanba nidaamka iyo shuruucda waddanka Maraykanka. Waxaa kale oo iscasilay dacwad ooga sare oo ah Eric Sibon, ninkaasi oo la sheegay inuu Trump uu u sheegay inuu jagada banneeyo, isagoo markaasi ku eedeynaya inaanu kasoo bixin hawshii loo dirsaday oo ah in la baaro haweeneyda lagu magacaabo Letitia James oo ah xeeralaaliyaha guud ee gobolka New York. Waxa uu ninkaasi sheegay loo xil saaray Letitia arrimaheeda inaan waxba lagu caddayn karin, haweeneydaasi oo ay tahay haweeney nadiif oo dalkeeda u adeegeysa Maraykanka, wax badanna ka ahayd marka la fiiriyo xelaaliyo guud ee gobolkaasi New York. Laakiinse Donald J Trump Letitia James waxa uu markaasi ku qoomay, iyadoo si aad iyo aada uga muuqatay cadcadaydna xilligii dacwadaha kala duwan loo haystay Donald J Trump ee 4-tii sane Joe Biden uu ahaa madaxweynaha waddanka Maraykanka. Weliba Letitia markii ay eegtay guud ahaanba shirarka kala duwan iyo maxkamadaha kala duwan iyo arrimaha badan ee lagu eedeynaya madaxweynaha waddanka Maraykanka ninka iminka oon xilligaasi ahayn, in ay soo jeedisay 280 milyan oo dollar oo ah lacag ganaaxa in la duldhigo ee Donald J Trump. Donald J Trump dad badan ayuu qoonsaday oo xilligii isaga markii la maxkamadeynayo uu arkayay culays inay tahay ololihiisii doorashada markuu ku jiray 2024 hore ayuu u sheegay inuu tallaabooyin ka qaadan doono kuwa iminka kasoo horjeeda dacwadaha ku oogaya. Dad badan ayaa iyagu iskood shaqada uga tegay, sida ninka lagu magacaabi jiray Jack Smith oo ahaa ninka baarayay arrimo badan oo lagu haystay Donald J Trump ay kamid tahay dokumentiyadii Aqalka Cad markuu madaxweynenimada ka tegey halkii uu dhigi lahaa kaydka dhexe ee Maraykanka inuu gurigiisa Mar-a-Lago geystay, kadibna FBI da oo warqad wadata ay 11 sanduuq oo warqadahaasi ay soo qaadeen. Ninkaasi shaqada iskii ayuu uga tegay intaanu Donald J Trump aan la dhaarin. Laakiinse dad badan oo ka tirsanaa waaxda cadaaladda iyo FBI da ayuu shaqooyinka ka eryey, iyadoo ugu dambeeyeen bishii hore saddex kamida ragga sarsare ee FBI da, taasoo loo arkayo dadka uu qoonsaday oo dhan inuu daba taagan yahay, taasoo aan ku jirin nidaamka marka la fiiriyo guud ahaanba waddanka Maraykanka. Arrintan iminka ayaa ah arrin aan ugub ahayn marka la fiiriyo dadka faraha badan ee uu daba taagan yahay oo u arko dhammaantood inay yihiin kuwa iyagu cadaaladda ka shaqaynayay iyo nidaamka amniga, laakiin uu qoonsaday oo u arko inay yihiin kuwa sida aadkaa markaa uga soo horjeeday. Wixii warar ee kusoo kordha guud ahaanba arrimahan cakiran ee Donald J Trump iyo dadka kasoo horjeeda, wararkayga dambe ayaanu ku eegi doonaa. Markii ugu horreysay muddo 60 sano ah ayaa madaxweyne ka socda dalkaasi Syria waxa uu tegey xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee magaalada New York, waana madaxweyne Axmed Al Sharac oo isaga iyo wafd ballaaran uu hogaaminaya ay kasoo kicitimeen magaalada Dimishiq oo ay iminka ku sugan yihiin magaalada New York si ay uga qayb galaan shirka 80aad ee golaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Wararku waxay sheegayaan in ay ugu dambeysay madaxweyne dalka Suuriya ka socda oo cagadhigta New York, shirka Qaramada Midoobena ka qayb gala, nin isagoo madaxweyne ka ahaan jiray wadankaasi Syria oo lagu magacaabi jiray Nuurudiin Al Cataasi.
Laakiin xukunka ay kala wareegeen reer Asad iyo weliba marka la fiiriyo 1971-kii, wixii markaasi ka dambeeyey 71-kii ilaa December 8-deedii 2024 sanadkii tegey, reer Asad ayaa xukumaya waddanka Suuriya, iskumana aanay fiicneen bulshada caalamka iyo guud ahaanba Qaramada Midoobey iyo reer galbeedka. Axmed Al Sharac waxa uu ahaa markii uu jabhadeeyey muddo gaaban inuu magaalada Dimishiq tegey, kadibna uu dabada uga dhacay Asad, isagoo u kicitimay isaga iyo afadiisa iyo dadka kale la socday dalka Ruushiya hadduu yahay Asad. Axmed Al Sharac markiiba waxaa kulamo kala duwan la yeeshay reer galbeedka iyo weliba wadamada gacanka iyo wadamo kale, isagoo bishii May ku arkay magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya madaxweyne Donald J Trump oo soo dhoweeyey oo u arkay nin dhalinyaro oo firfircoon, islamarkaasina Trump uu ka dhawaajiyay dhammaanba cunaqabatiintii Amerikaanka Syria in laga qaaday lana taageeri doono, isaguna uu sheegay inuu dalkiisa Syria u heliyo wax badanna markaas lala qaban doono. Taasina waxa ay keentay haweeney ka tirsan aqalka arrimaha dibadda ee Maraykanka inay tagtay magaalada Dimishiq oo ay markiiba ka dhawaajisay 10 milyan oo la duldhigay Axmed Al Sharac markii hore oo la yidhi Alqaacida ayuu ka tirsanaan jiray, in meesha laga saaray oo la yidhi wixii hadda ka dambeeya hogaamiyaha dalkaasi Syria ayaa tahay, in laga qaado cunaqabataynta, in laga saaro liiska argagixisada. Waxaa si aada uga xumaaday, madax jab ku noqotay hogaamiyeyaasha ka dhisaalan magaalada Tel Aviv ee uu hormoodka ka yahay Netanyahu. Laakiin Axmed Al Sharac tan iyo December iyo wixii ka dambeeyey carqalado ayaa jiray ku saabsan gudaha iyo Subeyda halka lagu magacaabay isku fara saareen dad kala duwan oo u dhashay qowmiyaadka kala duwan ee dalka Suuriya iyo weerarada cirka ee dhowr jeer meelo kala duwan ay ku qaaday dowladda Israa'iil. Laakiin intaba ay cambaareeyeen, ay u arkeen inay tahay arrin ka baxsan shuruucda iyo nidaamka caalamiga ah oo ay tahay in meesha laga saaro. Axmed Al Sharac oo hogaamiye Suuriya ah 60 sano kadib New York inuu tagaa waa taariikh lama ilaawaana sida warbaahintu ay sheegayso. Waxaa la eegi doonaa waxyaabaha uu kala kulmo, cidda uu arko iyo guud ahaanba xaaladdu sida ay noqoto. Halkaad warkaas sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya magaalada Brazil iyo xarunta dalka Brazil waxay sheegeen isusooxbaaxyo xoog leh inay ka dhaceen guud ahaanba wadooyinka waaweyn magaalooyin waaweyn ay kamid tahay Rio de Janeiro, iyadoo dadka mudaharaadii ay kasoo horjeedaan nidaam aqalka sanadka ee nimanka midigta fog ay wadeen oo ah in lasoo saaro sharci lagu hoosaasinayo in markaas aan la xirin madaxweynihii hore Jair Bolsonaro oo lagu xukumay 27 sano iyo 4 bilood. Dadka isu soo baxay waxay sheegeen shuruucda iyo nidaamka in la ilaaliyo, mana doonaynay yidhaahdeen nin isagu dembiile ah in markaasi qiil loo sameeyo. Arrintaasina waxay noqotay arrin keentay isu soo bax xoog leh inuu yimaado. Ninkan Jair Bolsonaro iyo rag kale ayaa waxaa lagu eedeeyey inay qabanqaabiyeen 2022 in la afgembi laga sameeyo dalkaasi Brazil, kadib markii Jair Bolsonaro looga adkaaday doorashooyinka Oktoobar 2022. Islamarkaasina waxaa kaloo Jair Bolsonaro lagu eedeeyey isagii raggiisu inay maleegeen barnaamij ay doonayeen inay ku qaarijiyaan madaxweynaha garabka bidix ee iminka Brazil madaxweynaha ka Lula da Silva. Waxaa kale oo lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen, dagaalna ku qaadeen dimuqraadiyadda, weerarka ay ku qaadeen xarunta Kongareeska taageerayaasha marka la fiiriyo Jair Bolsonaro iyo xarunta madaxtooyada iyo xarunta Kongareeska. Dhammaan eedaha loo soo jeediyey Jair Bolsonaro waa uu iska fogeeyey, laakiin waa lagu caddeeyey baaritaano dheer kadib isagii rag kaleba, iyadoo aqritaankii shan garsoore oo arrinkan go-aan ka gaaraya afar ka midihii ay ku xukumeen marka la fiiriyo inuu dembiile yahay oo 27 sano iyo dheeraad. Ragga isaga matalaya garyaqaanada ayaa sheegay inay ka qaadanayaan rafcaan. Jair Bolsonaro waa 70 jir caafimaadkiisu aanuu wanaagsanayn, dhowr jeerna toddobaadkii hore lagu celiyey isbitalka, iyadoo horey 2018 ololihiisii doorashada dhowr jeer laga midiyeeyey laabta iyo caloosha, dhowr qaliinoo xoogla uu galay, kadibna ay dhacday in laga arkay xanuuno kale sida kansarka ku dhaca dhinaca maqaarka iyo weliba dhiiggiisa oo inta badan hoos u dhaca, sida ay sheegayaan qolyaha caafimaadka. In muddaaba gurigiisa ayuu ku xiraa, dhaqdhaqaaq ma jirin, cidow xiriir la lahaana ma jirin, xaaladiisuna sidaa ayay ku sugan tahay. Isagoo 70 jira ayuu rabay inuu ka qayb galo doorashooyinka 2026 ee soo socda, laakiin waxaa loo sheegay walaa 26 walaa 30-ka inaanu ka qaybgeli doonin ee uu yahay dembiile qarankiisa dembi ka galay, weerarna ku qaaday dimuqraadiyadda caalamiga ah. Wixii warara ee kusoo kordhay Jair Bolsonaro iyo xaaladiisu aan wanaagsanayn iyo Trump oo isaga taageersan balse aan xabsiga kasoo dayn karin, wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya magaalada Jubba, xarunta dalka South Sudan, waxay shaaca ka qaadeen maanta oo Isniina in la maxkamadeynayo madaxweyne ku-xigeenkii koowaad ee Riek Machar ee dalka South Sudan iyo rag kale oo toddoba oo saraakiila oo uu ku jiro wasiirkii dhinaca batroolka oo lagu eedeynayo inay galeen qiyaamo qaran iyo dil iyo weliba waxyaabo badan oo bani aadamka ka dhana.
Arrintaasi ayaa laga dheehanaya telefishinka qaranka dalka South Sudan, iyadoo lagu eedeynayo, laakiin dhammaan eedahaasi Riek Machar iyo raggiisu ay iska fogeynayaan. Salva Kiir, madaxweynaha waddankaasi South Sudan, waxa uu ku eedeynayaa Machar iyo raggiisa inay dhibaatooyin ay geysteen, oo rag badan oo isaga taageera oo ah dhallinyarada lagu magacaabo ciidamada cadcad inay weerar ku qaadeen xarumo military oo ay aqritaankii dileen ilaa 250 askari oo ka tirsan ciidamada qaranka ee waddanka South Sudan. Wararku waxay sheegayaan dalka South Sudan dhib xoog leh inuu ka jiray muddaba, lamana oga iminka xaaladani siday ku dambeyn doonto, iyadoo bilo ka hor gurigiisa lagu xiray isaga iyo rag kale Riek Machar, kadibna la yirin waa laydin maxkamadeynayaa. Xaaladdu way murugsan tahay. Ciidamo hubaysan oo aan kuwa dowladda ahayn ayaa jiro labada dhinaca, qabiilo ayaa jira ku dagaalama dhinaca barwaaqadu ay jirta ee South Sudan. Waa dalka ugu da-da yar dunida dalalka ka jira oo Juulaay 2011 xorriyadiisa qaatay kadib markii uu ka go-ay Suudaanta kale, laakiin wixii markaa ka dambeeyey dagaalo sokeeye ay dhaceen. Balse South Sudan aakhritaankii 2018 la dhex dhigay nabadgelyo labada dhinac ee Riek Machar iyo weliba Salva Kiir, laakiin ay ahayd mid mar walba daalaadhacaysa, iminkana loo arko xaaladdu inay sii murugsan tahay. Lama oga maxkamadeyntan iyo halka ay saldhigi doonto, balse waa la eegi doonaa. Wararka ka imanaya dalka South Korea ayaa waxay sheegayaan madaxweynaha dalkaasi oo lagu magacaabo Lee Jae Myung inuu yiri waa aqbalay waana taageersanahay hadallada iyo marka la fiiriyo kulanka dhinaca ku saabsan arrimaha nuclearka in meesha laga saaro dalka Waqooyiga Korea, oo wadahadalkaasi uu yahay mid u dhexeeyey Trump iyo weliba Kim Jong Un oo ah madaxweynaha Waqooyiga Korea. Hadda ka hor ayuu kalkii hore ay sarkeen laba jeer Trump iyo Kim Jong Un, laakiin intii dambe waxaa lagu dadaalayay qaab diblomaasiyadeed in lagu wado barnaamijka ah in meesha laga saaro hubka nuclearka ah ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, oo loo arka khatar inuu ku yahay dunida, Amerikaanka iyo reer galbeedkuna ay u arkaan. Laakiinse Kim Jong Un wuxuu hadda kahor ku goodiyey inay haystaan hubka ugu khatarsan iyo gantaalada layaabka leh ee ballistic missiles, oo marka laga tuuro Waqooyiga Kuuriya gaari kara gobolada kala duwan ee waddanka Maraykanka. Laakiinse waxaa la isku dayay intii dambe wadiiqooyin aan toos ahayn inay u xiriiraan Maraykanka iyo weliba waddanka Waqooyiga Kuuriya, taasoo iminka loo arko inuu ogolaanayo, siduu hadalka u dhiga Kim Jong Un oo jooga magaalada Pyongyang ee xarunta Waqooyiga Kuuriya, inuu meesha ka saarayo guud ahaanba nuclearka, laakiin arrintaasi aan la hubin. Madaxweynaha South Korea ay wadaag yihiin Waqooyiga Kuuriya oo lagu magacaabo Lee J waxa uu yidhi marka la fiiriyo bishiiba ilaa 15 ilaa 20 hubka nuclearka ayay Waqooyiga Kuuriya soo saari karaan. Madaxweyne Lee J, madaxweynaha cusub ee waqooyi ee Koonfurta Kuuriya ama South Korea, waxa uu yidhi ma aanan jeclaysan markii aan arkay bishan horaanteedii inay isbarbar taagnaayeen magaalada Beijing madaxweynaha dalka China Xi Jinping, madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin iyo madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un. Muuqaalkaasi, wuxuu yidhi, ima cajabin haddaan ahay hogaamiyaha South Korea, taasoo keenaysa aakhiritaanka aniguna inaan dabada gashado oo aan u dhowaado Amerikaanka iyo weliba Jabaan. Lama oga xaaladda iminka laga dhawaajinayo Waqooyiga Kuuriya ee Amerikaanka iyo hadalka ah in nuclearka Waqooyiga Kuuriya meesha laga saarayo, balse waa la eegi doonaa. Wararka ka imanaya magaalada Karaaji ee dalkaasi Bakistan waxay shaaca ka qaadeen saddex qofood meydkooda in laga helay waddo ka mid a waddooyinka waaweyn ee magaalada Karaaji. Dadkaasi oo ah dadka loo aqoonsan yahay in ay qaabkay u dhasheen ay wax ka bedeleen, oo hadday dumar ahayeenna ay rag iska dhigeen, hadday rag yihiinna ay dumar iska dhigeen. Booliska ayaa sheegay inaan la ogeyn cidda weerartay, laakiin xabado dhowra ayaa ku yiilay saddexda qofoodba. Dad badan oo ilaa nus milyuun ka badan ayaa la sheegaa oo dadka noocaasiya in ay ku nool yihiin guud ahaanba dalka Bakistan, laakiin ay mar walba carqaladeyn la kulmaan, sida hadalka loo dhigay, oo qolyo xuquuqda bini aadamku ay sheegeen 90% dadkaasi inay jirdiryo la kulmaan kalana kulmaan dadka kale ee ku dhaqan waddanka Bakistan. 2018 ayay ahayd markii aqalka hoose iyo sanadka baarlamanka waddanka Bakistan uu cod u qaaday in lasoo saaro sharci dadkaasi difaacaya, laakiin aan la ogeyn xaaladaasi siday u meel martay, walow markii dambe shareecada la eegay oo waxyaabo badan laga bedelay barnaamijkaas iyo sharcigaas isaga ah ee 2018. Arrinkani iminka halka uu ka dhacay ee Karaaji ayaa wasiir goboleedka Sindi oo isaga lagu magacaabo Shaah Muraad waxa uu yidhi waa lagama maarmaan inaan la carqaladayn dadka noocaasiya oo loo ogolaado guud ahaanba xuquuqdooda. Marka la fiiriyo haddaba dadkan iyaga ah, dadna waa dad iyagoo ah rag iska dhigay dumar iyo kuwo dumarahoo rag iska dhigay, laakiin waxaa jira dad markii ay dhalanayeen adduunkan kala duwan in iyagoo wiil ahaan ku dhashay ay u ekaan kareen gabar, iyo iyadoo markaas gabar ahaan u dhalatay wiil ay u ekaan karto, taasoo macnaheedu uu noqonayo in dadku aanay isku mid ahayn marka ay dhalanayaan ama ay soo korayaan.
Laakiin culayska dad badan ayaa waxay u arkaan oo dunida ka tirsan dadka qaar inay u bareereen qaabkii Ilaahay u abuuray qaab aan ahayn inay markaasi ay iyagu ay matalaan amaba ay noqdaan. Daawadayaal, qodobkeena ugu dambeeya wararkeena telefishinka Universal iyo iminka waxaynu ka dhigaynaa ciyaarihii ka socday caalamiga ahaa iyo orodadii waddanka Jabaan. Dal ka tirsan dalalka ku yaala koonfurta qaaradda Africa oo lagu magacaabo Botswana inay ku guuleysteen mid ka mid a bilada dahabka ah 400 ee qoro isu dhiibka ee dhinaca ragga. Arrintaasi waxay keentay markii ugu horreysay inay ku guuleystaan tartankaasi 400 ee afarta qofood ee ka qaybgelaysay qoro isu dhiibka waddanka Botswana, oo markaasi ay u dabaaldegayaan arrintaasina ay si aada ugu farxeen. Madaxweynaha waddankaasi Botswana oo iminka ku sugan magaalada New York oo lagu magacaabo Duma Boko ayaa hambalyeynaya guud ahaanba guusha ay gaareen ragga qoro isu dhiibka afarta ah ee 400 ee Jabaan ciyaarihii ka socday. Waxaana uu sheegay Isniinta soo socotee 29-ka bisha Sebtembar inay noqonayso maalin caalamiya oo dadka howlaha ay ka nastaan oo fasaxa oo loogu talagalay in lagu xuso maalintaasi iyada ah ee farxadda ah. Maaha markii ugu horreysay ee reer Botswana ay dabaaldegaan ciyaaraha dunida. Ee sanadkii tegey ee ciyaarihii Olombiga ee ka dhacay magaalada Paris ee waddanka Faransiiska ayaa ciyaaryahan lagu magacaabo Tebogo waxa uu ku guuleystay 200 ee mitir ee bilada dahabka ah, iyadoo qaaradda Africa inta badan ba ay caan ku yihiin ku guuleysiga ciyaaraha kala duwan sida orodada, laakiin ay u badan yihiin ciyaaruhu markay gaaraan 1500, 5000 iyo 10,000. Laakiin Afrikaanka marka la yidhaahdo ee dalalkooda jooga Africa iyo qaaradda waa looga horeeyaa 100-ka mitir, 200 ee mitir iyo 400 ee mitir. Laakiinse marka la fiiriyo adduunka, sida Maraykanka oo kale oo ku horeeya 100-ka mitir iyo Canada iyo 400 ee mitir iyo inta badan dadka qaadaa waa dad madow, laakiin asal ahaan ka tegay qaaradda Africa iyo ama ka yimid dhinaca Caribiyanka. Laakiin marka la yidhaha ciyaaraha ugu horeeya waa ay ku fiican yihiin wadamada kale. Ciyaaraha qaalama rogodka amaba jimnaaska lagu magacaabo waxaa aada ugu fiican wadamada dhinaca Asia sida Kuuriya iyo China oo kale, oo inta badan marka aad fiirisay dalalkan ama Yurub ama America ugu badan dadka u qaada ay u badan yihiin dad dhulkaasi ka soo jeeda laakiin haysta dhalashada wadamadaasi. Dhinaca laakiin Africa waxaan lagu gaari karin 1500, 5000 iyo weliba 10,000. Laakiin haddii la arko qof isagu aan madow ahayn ee caddaan ah ee isagu qaada 5000 ama 10,000, waxaa loo badiyaa inuu inta badan u badan yahay 99% dad ka tirsanaan jiray ciidamada wadamada ay markaa u qaadeen, taasoo loola jeedo tababar xoogle inay qaateen. Laakiin wixii shanta kuna, wixii 10,000 kuna waxaa laga eegi karaa sida aad arkaysaanba ciyaaryahankii Soomaaliya asal ahaan kasoo jeeday ee Mo Farax iyo Olombigii markuu qaaday orodadii ugu khatarsanaa ee 10,000 iyo 5000, taasoo asalahaan uu kasoo jeedo dhulkaas, tababarkan halkaasi uu ku qaatay. Wixii warara ee arrimaha isboortiga ku saabsan wararkayga dambe waa kusoo qaadan doonaa biidnillahi kariim. Intaa ayaan jeclahay wararkii maanta inaan kusoo qatimo, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga. Tan iyo kulan dambe, meel kastoo naga dhehanayseen waa isu duceynaynaa, kalamana tegina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.